Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Diini, xogayaha warfaafinta xisbiga Haldoor. Haddaan ra'yigeyga ka dhiibto madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib u celiyay jinsiyaddii uu ka haystay dalka Maraykanka ama baasaboorkii uu watay dalka Maraykanka, arrintaas aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana tallaabo mudan in lagu daydo. Sidoo kale madaxda kale ee Soomaalida waxaan ka rajeynayaa in tallaabada noocaas oo kale inay qaadi doonaan. Sideedaba qofka marka uu laba jinsiya haysto, laba qalbi ma yeelan karo, laba dal mas'uuliyadooda iyo sharciyadoodana ma qaadi karo. Sida aad la socotaan, labadii sane ee la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka baaqday shirar badan oo dalka Maraykanka ka dhacay, shirarkii ay qabanaysay Qaramadii Midoobay. Waxyaabaha sababta u ahaa baaqashadiisana waxaa ka mid ahaa dhalashada ama baasaboorka Maraykanka dalkaas uu wato. Tallaabadan waa tallaabo aada u wanaagsan, waxaana la rabay horey inuu u qaado 2 sano ka hor markii uu xilka ugu guuleystay, laakiin ugu dambeyntii arrintan waxay noqotay mid hadda kusoo beeganto xilligeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ma ugu horeeyay madaxweynayaasha dib u celiyey baasaboorada ama jinsiyadda ay ka haystaan dalalka kale. Waxaa horey sidaan oo kale u sameeyey madaxweynayaasha dalka Haiti, Afghanistan iyo Ciraaq. Aad iyo aad ayaana usoo dhaweynayaa arrintani, waana ku mahadsantihiin bahda telefishinka SBC fursaddan qiimaha badan oo aad isiiseen.